Waxyaabahan ku guulaysanay runtii waxaa ka mid ah inaan fahmnay problemka dalka iyo caqabadaha ee dalka haysta. Horta inaan fahmnay, haddaad dhakhtar loo tago oo qofku uu xanuunsan yahay, qofka horta waxaa la rabaa inuu la shaqeeyo dhakhtarka, uu og yahay xanuunkiisa wuxuu yahay. Dhakhtarka markuu fahmo xanuunka, waxaa inta badan dhakhtarku qoraa daawada qofkaasi bukaan socodka ah uu ku caafimaadi lahaa. Dalkeena muddo dheer yuu xanuunsanaa. Waxyaabaha runtii ragaadiyey dhibaatada Soomaaliya, marka laga tago dee society ahaan, waxaan rahnaa waa qabyaalad, laakiin dowlad ahaan waxyaabaha runtii dalkan meeshan uu joogo soo gaarsiiyey oo u eg in runtii aan fadhiid fadhiid nahay ama dalkii uusan hore u socon, muddo dheer uusan hore u socon, waxay ahayd xasilooni siyaasad la'aan. Dalku xasilooni siyaasadeed ma lahayn muddo dheer, waana la socotaan. Dalku wuxuu ku horumaraa markii siyaasaddiisu ay degan tahay, dadka mas-uuliyiinta ah ee wada shaqayn leeyihiin, ee shacabka uu la shaqeynayo ay fahamsan yihiin dowladdoodu meeshay u socoto. Runtii waxa weye waxyaabahaasi waxay ahayd arrintaasi arrin aan ka gaabinay, laakiin annagu aan fahmnay in dowladdu ay xasilan tahay, madaxweynaha iyo prime minister wada shaqayn leeyihiin, xukuumadda iyo baarlamaanka wada shaqayn leeyihiin, shacabka iyo dowladduna wada shaqayn leeyihiin, caalamka intiisa kalena aan ka raadino xiriir wanaagsan. Runtii waxaad mooddaa waa meelaha dalka laga soo galay oo qof alla qofkii doonaya dalka inuu dhibaateeyo meelaha uu ka soo galo. Saad og tihiin, waxaa ugu horeeya oo dhibaatooyinka inta badan ka taagnaan jireen waa madaxweynaha iyo prime ministerka. Intaas yaa waxay noqotay muddo dheer wax la xallin waayey, laakiin alxamdulilah 3dii sano lasoo dhaafay oo hadda aan ku dhownahay 3 sano waa xalina arrintaas. Waxaan rajaynaynaa sanadka noo harayna in aan ku dhammaystirno inuusan dhicin xasilooni la'aan siyaasadeed inaysan dhicin. Caqabadda ku xigta waxay ahayd in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay isku noqdaan, maxaan ku rahdaa, caqabad isku noqdaan. Waa markii laga soo tago madaxweynaha iyo prime ministerka. Marka waa taaka kale baarlamaanka. Baarlamaankana waa ku guuleysanay in xiriir fiican aan la lahaano oo aan wada shaqeyno, annagoo ah separate entity, hay-ado howlahoodu kala duwan yahay. Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu kusoo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa. Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeylinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh.
Marka iyaga naftigoodu haddii laisfahmi waayo, waa meelo lagu soo dhex maro oo dowladaha shisheeye laga yaabi karo inay kusoo dhex maraan. Intaas waxaa dheer caqabada kale ku xiga dowladihii dariska iyaga naftigooda oo stakeholder ah oo national interest ku leh dalkii, oo iyaga naftigooda raba inay saameyn ku yeeshaan waxa shaqeynaya. Hadday qaarkood ku jeclaan waayaan ama u arkaan inaadan la shaqeynayn, waxay haystaan inay kuusoo dhex maraan dowlad goboleed, waxay haystaan inay kuusoo maraan 2000 oo siyaasiyiinta ahaa, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan xildhibaanadii, waxaa laga yaba inay kuusoo dhex maraan dowladda dhexdeedii, hadba inta tabartoodu gaarsan tahay. Marka iyada naftigeeda waxa weeye inaad xiriir fiican aada la yeelato. Hadda waxaan ugu soo biiray marka Khaliijka oo iyaga naftigoodu qayb ka ah howlaha socda. Caqabadahaasoo dhan yaa nin walba mid walba waxaan ku haynaa xargo.